Baad moodaa oo tusaale xoogaa la yar dhimay, laakiin qasab lacagtu way socotay. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxay ahayd laba arrimood oo ah in loo diyaargaroobo hadduu Muuse wax soo macmaco, sidaynu arkayno waxbuu macmacayaa, iyo talabaad oo ah in hantida la bixiyo oo ma garanaysaa aad iyo aad loo laba jeerjibaaro. Labadaasna waanu u diyaargarownay. Hadalkiisuna baraarujin weyn bay noo ahayd, inaanu maqalnana aad bay u wanaagsanayd. Marka waxaynu ognahay hadda oo iska cad, waxaa la yidhi riyuhu hadday, waxaa la yidhi futaleyay baridooday ku qabsan lahayn bay iduu yidhaahdaan. Haddii iminka Somaliland uu arrin ka jiro, xaaladeeda waa iska fahmaysaa. Hoteeladii oo dhan baa xirmay, ganacsigii baa wada xirmay, hooyooyinkii ganacsanaya oo dadka Soomaalidu badanaaba, maxaan ku idhahdaa, rag waxba kama shaqeeyaan, inta badan dumarkay ku tiirsan yihiin, ama qudaar ha ka shaqeynayaan, suuq ha ka shaqeynayaan, hoteella ha ahaadeen, dhammaantood way wada xidhmeen. Aad iyo aad bayna arrintaas u cakirantay. Colaaduna meel walbay saamaynaysaa, uma oran karno Somaliland bay saamaysay, laakiin dhammaan iyadoo wada saamaynaysa ayay misna waxaad moodaaba annagii sanadka dagaalka ku jirnay marka loo eego wacyiga hadda lagu jiro Somaliland, xaqiiqdii nafbax buu ku dhow yahay. Absolutely. Wadada hudheeladii ahaayoo dhan way xirmeen ilaa Caynabo ilaa Burcaynta u dhaxaysa. Sidoo kale ganacsigii qudaarta iyo isu socodkii baabuurta ilaa Muqdisho ilaa iyo halkaas isku xireeyay baa joogto baa istaagtay, oo xaggaana reer Buuhoodlaa ka jaray, xaggana annagaa ka jarnay, Boosaaso ma socoto. Marka xaqiiqdu waxay tahay in dhammaan laysku wada baahan yahay, laakiin dagaalkii dhacay waxaa moodaa si toosa oo quwada oo xooga oo la dareemayo inuu si walba u saameeyey, maxaan ku idhahday, shacabka Somaliland. Absolutelyna arrinta arrin aanu shakhsiyan Dhubad ahaan ku faraxsanahay maaha, oo ma aanan rabin dagaalkii.
Marka 2020kii uu saameeyey dhaqaalihii Somaliland, dadkii waxa ma haystaan baad leedahay, wasaarad badan baa jirta.
Aad iyo aad buu u saameeyey. Annaga iyagii sanadka dagaalka ku jirnay oo maxaan ku idhaahnaaye ee aad u dhaqaala burburnay oo aan dowlad hore iyo maamul hore midna ku tiirsanayn ayaaba hadda 100% ka wanaagsan ayaad moodaysaa, sababtoo waxaad arkaysaa magaaladii oo dhammaan dib loo dhisayo, guryihii, jidadkii magaalada oo la samaynayo, maxaan ku idhaahdaaye, magaaladii gebigeedu qoraxdeedu soo noqotay. Mushaar ciidankii hadda la sameeyey ay qaadanayaan mushaar ku dhow $200 ka badan, halka Somaliland intii dagaalku dhacayba ciidamadu ay leeyihiin weliba mushaharkii aan ciidamo bixinba. Waayo intii uu Muuse wuxuu horey u hayey, waxna wuxuu doonaya inuu doorasho ku galo oo ku shubto uu iibsado, maxaan ku idhahdaaye, ku iibsado codadka, waxna hubbuu ku iibsaday. Marka waxaynu isku ognahay wacyiga lagu jiro oo Somaliland iminka waqti xaadirka ka jira. Marka waxaanu rajaynaynaa annaga oo dhegtu noogu taagan tahay bolisi cusub iyo siyaasad cusub iyo doorasho cusub inay timaado, oo dee maxaan ku idhahdaaye uu ninka Cabdiraxmaan Ciraa arrintaa uu ku guulaysto, sababtoo ah ugu yaraan dee wax weyn baa ma garanaysa arrintaa isbedelayo aanu ka wada hadli lahayn, oo ah sida tusaale inaynu ganacsigii soo celin karno oo kale. Haddaynu ku kala tagnay, maxaan ku idhahdaaye, dowlad ahaan iyo maamul inaga dhexeeya iyo Somaliland iyo jamhuuriyaddii, war waxyaalo fara badan oo kale baynu si wada jira u qabsan karnaaye. Eg, inaad kuftid ceeb maaha oo waad dhici kartaa, laakiin waxaa ceeba in intaad kuftid aad bartaadii jiiftid oo weligaa gelgelatid. Marka waxaan ka hadlayaa rag badan iskaga keedhimay oo yaa muudka ka soo baxay ah rag
Soo gudbi saaxib.
Kuma siinaya qof kalaan siinaya sax.
keedhimay.
Haye, sidee?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Maxaa dhacay? Anaa ugu horreeyey, maxaa qaldan?
Waxaan kugu soo gabagabeynayaa Sultan, wax badan iskaga keedhimay Muuse iyo siyaasadiisiina aragnay waxaynu ka dhaxalnay, laakiin inteennan war sidee baynu ugu talin karnaa raggeenna nool inayn mar dambena inaga dhiman inagana dhaawacmin? Indhuhuna waxaa fiican inay waaqica arkaan. Waxaa la wan weyn ilaa la biray indhihiisu cirka ma arkaane. Haddii uu dhaawac iyo dagaal iyo dhimasho wax lagu qaadanayana kala gaadhaye, cidna cid kama boodi karta, cidna qasab sunka kagama toli karta.
Xasanoo muud galniyo muud ha ka soo bixin. Muud ha ka soo Way soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya. Haa, cid sanka ka toli kartaa ma jirto.
Way.
Waxaa ogtihiin iisi iyadoo aan cidi ku dhiman inaanu idin keenay 2007-dii, iyagoo dhan way ogyihiin qof kastoo caqli leh. Maanta annagu idinka soo horjeesanayna waad ka baxdeen, ciidamadii way ka baxeen. Marka taas micnaheedu waxaa weeye harti rabitaan uu isagu rabo unbuu Somaliland kaga mid noqon karaya, laakiin haddii uusan doonaynin cid ka boodi kartaa ma jirto. Taa ku kala tagnaya waxyaabo fara badan oo dan ay naga dhexaysa ma isla garana aad iyo aad. Waa ka soo baxa.
Waay, ba horta su-aasha inay ka jawaabaan baa jecel lahay. Eedaynta arrimaha dhaqaalaha dagaaladu way saameeyaan. Marka aan arrimihii dhaqaalaha in dhalinyaro dul istaagayna caawa iyo dagaaladu soo saameeyaan labada Somaliland iyo Khaatumo yamaha wasaaradda ka jirta. Waay, bal Somaliland darow, maadaama adigu heegada aad tahay nimanka u hadlaya, bal waad maqlaysaa Dhubbad hadalkiisii, waxa uu yidhi 3 bilood mushaar.
Waa runtii, waa runtii.
Dhaqaalihii Burco, hooyooyinkii way dhibaato badan baa ka jirta dhaqaale ahaana. Ninkii Muuse lacagta urursaday, arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Soona koob.
Waa runtii.
Xasanow, miyaad Mise waana hadlaa walaal dee
Waa runtii.
Xasan uu kaadi muuska gala. Xasan laguma filayo qofka waa lama fahmeen.
Niyahow, horta Dunida caalamka meel walba oo waxa weye mushkilad iyo colaadi ka dhacdo, wuu saameynayaa dhinac walba dhaqaalaha.
Qofuna muudka ka soo bixin.
Shakina kama taagna dhaqaalaha iyo saameyntiisa. Ma saameeyey Somaliland dagaalka waxa weeye Laascaanood dhaqaalihii dalka? Dabcan wuu saameynaya, haa. Laakiin dee markaan isbarbardhig ka dhigayno
Hadalka garaadkana u kaale, macnaha hadalka garaadka waxa saxda isku haysto.
Markaan hoos usoo daadegay aan isbarbar dhigno dee reer iyo qaran, dee laislama dhinac dhigi karayo oo waxa weeye waynu fahmi karaynaa. Hadalka garaadka un baanu imanaya. Anigu doodeyda iyo aragtidayda duritaan iyo dee qof ama inaan cid riixayo maaha, laakiin hal midhun baa jirta. Nimankaa Dhulbaante ee waxa weeye deegaanka, hal midhun aynu isla fahano oo waxa weye doodana waxba dee dhabal iyo waxba yeynaan difaac wada gelin. Qaaraankani qaran iyo dowlad iyo reer waxaan u malaynaya inaan wax badan wadi karaynin. Inta caadifada iyo waxa weeye nacaybku isku jiro, waa la dadaalayaa dhalinyarada qurbaha joogta, laakiin the one day waxaa imanaysa xaqiiqatan dhalinyarada caadifada iyo bulshada halkaa oo iyagu mudaharaadaya oo waxa weeye noloshii aasaasiga ahaa ee bini'aadamku u baahnaa u baahan, iyagoo leh dhaliilo fara badan soo jeedinaya, iyadoo hadallo badan sheegaya, iyagoo waxyaabo fara badan ka hadlaya ayaa dabadda iman doontaa. Nabarka waxaa la yidhi dhakada xagga sare lagama dhayo, waayo hoostu ka xumaanaya. Marka aan waxaan qabaa uun mushkilad iyo baahi meesha taallay unbuu garaadku ka hadlay, waanay taallaa. Haddii waxa weeye Somaliland iyo dadka deegaankani ay waxa weeye meel dhexe isugu iman waayaanna, baahidani way sii oolaysaa meeshan, waayo dee dekedana kama furna, shidaalla kama qodna, xoolana kama dhoofaan. Dadka masamaday uga soo dhaadhacaysaa lacagta iyo dhaqaalo? Waa maya. Aynu caqliyadii saxda inteebaa waxa weeye
Marka waxay u baahan baad leedahay dekado iyo erboodho ay dhaqaale magaraysa ay ka helaan.
Dee inaad mabaleba maxay uga baahan yihiinba? Dhulku male. Eeg, ilaa lama soo rarayo. Ma Boosaasaa imaka waxa weeye la keenayaa Laascaanood iyo Buuhoodle? Waa maya. Dadkana waxay u baahan yihiin noloshii caadiga ahayd ee waxa weeye aasaasiga ahayd ee waxa weeye maamul dadjintii, deegaanintii, dhaqaalihii iyo horumarkii bulshaday u baahan yihiin. Uma baahna waxa weeye dad qoryo wada sito oo maalin walba dee halkaa iska taagan. Dadku dhaqaalay u baahan yihiin, hooyooyinkii, iskuuladii, waxbarashadii, cid walba waxbay u baahan tahay. Marka qaadhaan inan yaroo qurbaha joogaan waxaan u malaynayaa inaanu ku filayn.
Waa doodaadu markaa SSC ma sii socon karto ayaad u jeedaa markaa?
Absolutely. Dhaqaale yaroo inay waxa weeye nin yaroo dhalinyaro ama dad qurba jooga ama hooyooyin ay soo ururiyaan, waxaan u malaynayaa inaanay wax badan sii wadi karaynin. Waqtigaa deena markhaati ka noqon doonta insha Allah, anigoo aan natiijada ka hor dhacaynin. Aragtida waa mahadsantihiin.
Waay, bal waxaynu arki doonaa, barbar dhigi doonaa meelahaan dekada lahayn, madaara lahayn oo haddana dee ilaa hadda jirta, maamullo iyo dowladaha jira, kuwaasna tusaale soo qaadan doona. Bal ninka Jiilaani baa siinayaa, dooduna kolley waad arkaysaa oo laba dhinac weeyaan, dhinac ma Jiilaani baa siinaya, waxay rikaadi waa ku siinaya, halgama waa ku siinaya.
Weliba aniga is
Jiilaanow, sidaad u aragtaa hadalka garaadka iyo SSC, maadaama ay yihiin magarasa maamul, maxaa adigoo doodaad maxaa weeyaan sida?
Mawlidow, waa ku salaamay. Dhalinyarada kale inala joogtana waa salaamaya. Inteena kolley dadku iskuma jiraane, dadka qaar yacni tix raaca dagaalada saameynta yeeshaan waxay war u hayaan mathalan Maraykanka oon ognahay dhaqaalihiisu heerku marayo,
Waa garta.
inuu dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistanba ku masalafay. Walaalkayga S Dhubad ay u qoran tahay baa wuxuu yidhi Caynaba laga dareemay buu yidhi dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Dabcan waa run, Caynaba waa laga dareemay.
Hargeysa waa laga dareemay, macnaha busaaradii wixii sax arrimahaas ma jira.
Waayo deegaanadu siday isugu xidhan yihiin baynu ognahay.
Sax.
Matalan tusaale ahaan iminka waxaanaynu ka hadlaynaa waa wixii aanu ka doodi jirnay sanad iyo bar ka hor, oona jirnay warheedheh, war Dhulbahantoolmaada reer waxaana wadaan socon maysa, may naga degeysaan, dhaqaale ahaan xataa isbixin maysaan. Waayo sababo badan awgood. Matalan gobolada Somaliland gobol walba waxbuu dabada ku hayaa, yacni meel buu dhaqaalihiisu ka soo baxaa. Tusaale ahaan iminka gobolka Sool oo kale dhaqaalihiisa ugu badan ee dadka ka dhex shaqaystaa xaguu ka soo bixi jiray waanu garanaynaa. Waa isu socodka ganacsiga ka imanaya Ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ka imanaya ee bari iyo u socda Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe, dadkaasi waxay ku dhexayn jireen ganacsiga labada dhinac u kala socda.
Waa garta.
Wixii isweydaaranaya, matalan haddaad saylad tusaale ahaan baan soo qaadaya, Laascaanood waxay la mid tahay sidii qof dukaan ku dhex haysta meel saylad ah oo dadku wax ku kala iibsadaan. Deetana isaga markaa wuxuu ka faa'iidaya waxay shaaha laga iibsanayo, cuntada laga iibsanayo, sigaarka laga qaadanayo. Sayladii haddii lagu kala yaaco oona ciidiba maaragtay sayladii joogin, yacni kuwii ariga keenaya, kii ariga iibsanaya, haddii labada meesha ka tagaan, adiga dukaankaagii tusaale ahaan ka waran sidee buu noqonayaa? Waa laalaaboo iskaga carar weeye. Xaaladda Laascaanood waa sidaas oo kale. Dabcan kii ariga iibsan jiray isna saameyn baa ku dhacto, dilaalkiisi ma helo. Kii ariga iibin jirayna arigiisi waa ku baariyo, isna ari ma iibiyo. Markaa saddexdaba kida kida khasaare ku jiraan. Laakiin isaga kii dukaan meesha dhex fadhiyey, isaga wixiisa waa laalaabto, waa lala tegey, waa kacay ninkaas. Xaaladda Laascaanood noocaa weeye. Garaadku wuxuu ka hadlayana waa tanun. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa.
Waayo, garaadka hadalkiisu soo dhiirigelin mu ahayn mise adigu wax si kalaad u aragtaa?
Dayrin iyo dhiirigelin labadaba way ahayd, laakiin waaqaca jira oo inaga daboolay oon maqlay inagamuu daboolayn dad badan oo wax fikirkoodu yani iyagu wax maaragtay wax arki karaa way sii ogaayeen waxaan ina dhacayso. Laakiin dhalinyaro fara badan, weliba reer Laascaanood u badan oo hululu halala laga dhargiyey, waynu soconaynaa, dameera inoo daaq, dadkaas iminka iyaga naxdin ay ku tooda war waxan ma suurtagal ma dhacdo. Yani dadkaas iminka waxa ugu badan ee saameynta ku yeelanaysa waa kuwa. Laakiin dhinaca kale waa suurtagal inay maaragtay maxaa la dhahdaa ay isqanjiiriyaan oo yidhaahdaan waryaha waa wadaadkii lasoo qarxiyey, lacagta in ururin hadda kii kolley 50-ka yuuro la gaban jiray inuu bixiyo waa suurtagal iminka, ha macquul. Dhinaca waa positive, dhinaca waa negative. Marka ragga kalaan siinayaa, kusoo dhawaada doonta.
Waay, halgamaa ayaan siinaynaa. Halgamaa, bal doodaas waad maqlaysaa. Ninkaas wuxuu hadlayay maamulka Somaliland. Bal maxaad kaga jawaabaysaa su-aalihiisa iyo doodaada sida?
Nin Mawlidow, horta waa salaamayaa Jaylaani iyo ragga kale oo meesha saaran. Horta dee maamulka SSC Khaatumo waa sax oo dadku waa laysku hoos nool yahay, oo xagga canshuurta hadday noqoto Somaliland wadadaa wixii marayana waxbay ka qaadan jirtay. Gobolka Sool dhaqaalaa kasoo geli jiray, Togdheer dhaqaalaa kasoo geli jiray, Saaxil dhaqaalaa kasoo geli jiray. Tii way dhici weyday oo dee tan maanta taagan baa taagan.
Waa garta.
Waddadiina waa go-an tahay. Jaylaani wuxuu yidhi dhibtaa waxaa geystay buu yidhi Dhulbahantaanu nidhi, Dhulbahanta oo arrinka daayo, sanad baanu ka hadlaynay. Jaylaani oo Dhulbahanta ma geysane, Muuse Biixi iyo Heegaa geysatay dhibtaa Sool ka dhacday, sababteedana iyadaa leh. Ku noqon maayo, laakiin maxay ahaydey SSC Khaatumo haddii aanay dekad lahayn waxay la mid tahay Galmudug oo kale. Galmudugba dekad ma leh. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliya taageerta, dhaqaalaha cashuurta Xamar ka soo baxa baa lagu dhisaa oo wasaaradaheeda la siiyaa oo waxbarashada lagaga bixiyaa oo ciidanka dowladda Soomaaliya baa kofargaraysa, oo magaalooyinkii Galmudug oo la xoreynayay oo Shabaabka laga saarayay dowladda Soomaaliya ciidanka Xamar joogaa diyaarado lagu soo daabulayay. Wiilka Dhulbahante ee Saliinta jooga ee waxa weeye Hawd jooga ee difaaca ku jira, Xamarna wax loogama soo diray ee jeebkiisuu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay jeebkiisa, wuxuu saaran yahay jeebka Harti. Marka waxaan rabaa inamada reer Somaliland u doodaya ee dooda ku jira halka ka saaran, waxaan xasuusinayaa SSC Khaatumo waxay ku dhisantay hiil Harti. Maalintii la aasaasayay SSC Khaatumo ee dagaalka Laascaanood ka dhacayay ee maanta farqi weyn ba u dhexeeya. Wax indhaha la iska tiri karo ma aha in la yidhaahdo gaajaa ka dilaacday iyo kanaa ka dilaacay iyo fakri baa ka dilaacay iyo sanad bal waa sii ogaanaynaana. Hadde waxa weeye in lagu waana qaataa ka fiican. 2 sanoo dhowdhow bay hadda xaaladeedu sii socotaa, waa dhisan tahay, ciidankii baa tirakoob loo sameeyey, mushahar baa la siiyaa, wasaaradihii baa la dhisayaa. Shalay ma ahe doraad madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu yimi Xudun, kastamaha xadhigga laga jarayay, dhagax dhig baa la sameynaya. Waxaasna waxa weeye lacagta laga soo qaado, contributionka laga soo qaado bulshada reer SSC Khaatumo iyo hiil Harti dhaqaalaha ka yimaada.
Haddaan in yar usii raaciyo Mawlidow Jaylaani, aan usii raaciyo, Axmed Madoobe annagaa dhisnay haddaanu hartinahay. Cusbitaalka Gaalkacyo baan u furnay markii Kismaayo xabaddu ka dhacaysay oo lagu xoreynayay, oo Iftin Baasto buu ahaa ninkii maalintii ugu horreysay dhacaysay. Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa 2016-kii, tiriibka hore markuu madaxweynaha ka ahaa baan waxaan isku diidnay Kismaayo waa la dhisayaa, Jubbaland baa la yidhaahdaa iyo maahe. Wuxuu waday fuusta la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo lix maamul, lix gobol ka kooban oo Baydhabo laga
Maamulkaa malaxabaad ka dhistay. Waay, waxaan ku weydiinayaa adoo soo koobaya.
May, waa ku dhammaystirayaa Mawlidow, waa ku dhammaystirayaa. Waxaa marag iyo markhaati u nahay dekadda Boosaaso inaanu ka bixin jirnay dhaqaale Kismaayo lagu dhisayo, oo dhaqaalaha Kismaayo ku baxaya aanu jeebka Boosaaso laga dirayay. Askariga Kismaayo kusoo dhaawacma intii diyaarad la soo saaro in Gaalkacyo cusbitaalkeeda la furay oo lagu dhayeeyey. Marka annagu dad u dhutinaya ma nihina, hanqaraarac baana, hanqaraaracna laguma dhutiyo. Marka niman yahow, waxa weeye
Sax, su'aal marka su'aalaan bilaabayna. Waxaan ku weydiinaynaa ciidamada SSC mushaharka ma helaan? Waa su-aasha koowaad. Mushaharka ay helaan waa imisa? Labada su'aalood nagu jawaab. Macnaha mushaharka qaataan ciidamada SSC.
Mawlidow, ciidamada SSC haddeer dhowaan baa la diiwaan geliyey waqti aan fogeyn. Mushaharka haddeer qaataa waa 200 iyo kalkows.
Qofkii imisuu qaataa? 200 iyo $200 miya?
240 miya, 220, wax saasa bay qaataan. Waa garanaysaa maamul curdina oo weli khidmadii ama calashaan saamigii federaalka aanu weli helin oo weli ay wax taagtaagan yihiin, misena mushaharka intaa la eg bixinaya oo ciidamada intaa la eg, 60,000 ciidan ka badan baa Sool jooga oo reer SSC ah oo hiil Harti ku yimi, oo dhaqaalahooda la bixiya, oo shidaalkooda la bixiya, oo rasaastooda la bixiya, oo maalin walba waa aragtay Mawlidow, indhahaagaa kuu macallin ah. Dekada Boosaaso hub baa ka soo dega, gaadiid baa ka soo dega, beelaha SSC baa gata, contribution bay ku gataan, canshuur dhaaf baa dowladda Puntlandna anoo halka kan uga mahad celinaya loogu soo saaraa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa kugu soo noqonaa dooda, dadka wada siinaynaa. Waxaan rabaa Somalilander isaguna inuu ka jawaabo ciidanka Somaliland waxay qaataan iyo dooda waxay magarasa ka raacay ninkaas, kadibna dadka kalaan siinayna. Waay, Somalilander, waad maqlaysaa dooda ninkaas halgamaaga ah ee SSC Dhubad baa hadlay. Doodooda ciidamada Somaliland maxay qaataan iyo maa mushahar badan iyo maa nolol wanaagsan, maxaa ciidanka siisaan? Bal sii daa.
Inaad waad mahadsan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta dhaqaalaha ay qaataan
Runta ka sheeg, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
saxa oo saxa Waxaan jeclaan lahaa hadduu Jaylaani baa igaga yar aqoon fiican marmaraynaya xagga haddii la rabo dhaqaalaha ay qaataan in laga jawaabo.
Waa mise?
Waxaan jeclaan lahaa Jaylaani inaan su-aashaa u daayo si wixii dee ay active saxa u noqdaan oo aanay wuxuu oo noqonin dee
Waay, mee waan weydiinaa macnaha intaan waay su-aasha hortaan weydiinay Jilani, askariga Somaliland misuu qaataa, maadaama doodu dhaqaale ku saabsan tahay caawa oo siyaasi.
Horta inaad eer labadaa nin baa
Waa garanaya, laakiin adaa ku weydiiyey. Macnaha been haddaad sheegto waa kusoo qabanaya, faarto ku qabanaya. Waa imise?
Aniga inaad erow mid baan rabaa inaanan aan ka hortago. Waxyaalaha qaar ma jecli dadka qaar si ay u hadlaan inaan u hadlo, oo intan anigoo nin yani inaan intaan halkaas soo fadhiisto aan idhaahdo waan iska odhan karaa. Matalan qiyaasaan haddaan iska idhaahda, ka waran maanta ciidanka Somaliland ninkiiba $5,000 buu qaataa? Dhagihiina maxaa xataa kiina ixtiraamaya hoostu ka yar qoslayaa moogta.
Taas eeg, macnaha waxaan ku weydiinaya Aad iyo aad, maya, waa runta in la sheego horta ciidanku raashinna way qaataan.
Marka ragga waxaan leeyahay walaaladaya.
Lacagta horta waxaan kaa rabaa, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye raashinkay qaataan iyo saliidda iyo sonkorta iyo waxa waan ogahay oo askarta waa la socdaa, laakiin adiga waxaa lagu weydiiyey ninkaas SSC, waxaan weydiinay askariga maadaama imika lahaydeen SSC dhaqaale ma yaallo, meeshu ma soconayso, 250 buu sheegay isagu. Askariga Somaliland raashinka marka laga reebo imisuu qaataa?
Warka waaba macruufba, waxyaalaha aan la qarin karin baa jira, waa macruuf taasi. Somaliland mushaar ciidankeeda mushaarku waxay qaataan mushaarka maxaa la yidhahday askariga dablaha ah, qofku markuu alif leeyahay, laba alif, saddex alif, waa kala laba. Ninka dablaha ahay matalan hadda lasoo qoray mushaarkiisu waxa weeye waa $180 wey, waa cadyi taas. Amba qarin ma qarin, waxaan haddaan qariyo ama waan iska odhan karaa sida dadka qaar $200 iyo $500 bay qaataan, laakiin Xaqiiqada jirta waa
Baatil ku soo celi, 180 dollar.
Haa, oo markaa cunadiisii iyo wixiisii kalena ay u dheer yihiin. Eeg ilma reyaalo, walaaladii baan sheegayaa.